Waxa weye nidaamku waa qoodhi qardaba iskama daysaa la yidhaha.
Marka abibo arrimihii dee miyigaad u celisay.
Waa arrimihii miyiga.
Dee magaalada qoor kale leedahay, iyaga qudhowdina dee safkaa la isku jiri karaa.
Safka ayaa la isku jiiraya, dimuqraadiyaddana waa la isku jiiraya.
Muhiimadduna waxa weeyaan dadkeenu inay barteen sidoo kale, abibo waxaad sheegtay inay barteen sida safka loo galo, laakiin iminkana waxaa ku cusub in laba doorasho isa saaran dadkeenu ay ka qayb qaataan.
Ay ka qayb qaataan.
Waa markii labaad ee doorasho laba ah qof kastaaba laba cod uu sameynayo.
Ay inoo dhacdo. Weliba Cabdishakuur
2021-kii waxaa la dhiibtay doorashadii baarlamaankii golaha deegaanka oo markii ugu horreysay la isa saaray.
ee saaraa way
Maantana doorashadu way lamaan tahay oo madaxweynihii iyo xisbiyadii ayaa codkana lagu kala saari doonaa.
oo ururadii iyo waxay saaran way.
Iyada qudheeduna waa taariikh kale oo dadkan ay baranayaan.
Waa runta Cabdishakuur, dowladda Muuse Biixi waxay ku suntanaan doontaa waqti dhexe. Waxaa la moodaa inay gaab ineergelay dowladaha oo doorashooyin badan aanay qabanin. Dowladdii waqtigii Daahir Rayaale oo Ismaaciil Yar oo halkaa iga soo eegaya oo ka mid ahaa waxay qabatay ugu yaraan afar doorasho.
Waay.
Muuse Biixi wuxuu ku suntanaan doonaa laba doorasho oo waaweyn waaweyn. Markaynu leenahay waa laba doorasho oo ay mid walba laba ahayd, tii hore isa saarnayd iyo tan maanta oo isa saaran. Wax aan cusbayn oo keliya saddex musharaxeed maanta tartamaya 2017-kiina way tartameen. Marka dadka caalamku ee inala socda odhan maayaan maala tulum cid kale la odhan maayaan, laakiin siyaasadda ayay masraxa inoo joogeen.
Waay.
Waxaan geli doonaa oo aan u yeedhi doonaa taliyaha.
Maadaama ammaanka security ama ammaanku uu muhiim yahay, taliyaha ka socda dhinaca booliiska Ibraahim Cabdi Xaaji Sarreeye Guuto oo hogaanka howlaha ah ayaa inala jooga si uu inoogu sheego arrimaha nabadgelyada, halkay wax marayaan, codbixintu sida u socoto. Taliya, soo dhow.
Ibrahim, soo dhow Ibrahim. Bool hawl baa loo soo gaabiya afka booliska marka lagu hadlayo. Waa ragga socodsiinta shaqada gacanta ku haya ee amnigii iyo dalkii iyo halka maanta la isla marayba daqiiqadaha iminka aynu joogno ka warhaya. Isla haddana dee taliyihii bilayska janankii guud isagaa inooga wakiilo og xogta. Taliya, soo dhowo, maxaa laysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Saaka oo dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray doorashooyinkii asxaabta, ururada iyo murashaxiinta madaxweyne, ilaa hadda booliiska iyo ciidamada kale ee gacan siinaya waxay ilaalinayaan nabadgelyada dhammaan dalka oo dhan. Meelaha ay doorashadaas ka socoto nabadgelyay ku furantay, nabadgelyana ilaa hadda way ku socotaa. Wax mushkilada oo ilaa hadda aanu dareennay ma jirto, ama xuduudaha ha noqoto, ama magaalooyinka gudahooda ha noqoto, ama tuulooyinka ha noqoto. Alxamdulilaahi, si fiican bay u socotaa, ciidamaduna amnigii si fiican bay u ilaalinayaan.
Taliya, miyaa wax ilaa hadda waxa ugu yarda oo dhici kara shilalka baabuurta iyo waa wax iska macno weyn oo mar walba way dhacaan iyo jiirjiir iyo wax noocaas. Ilaa hadda wax dhiba maydan ma haysaan oo maydan?
Haba yaraatee ma jiraan. Gaadiidka waa la xidhay, laba noocun baa la fasaxay: inta komishanku siiyey bileydada ee dano looga maarmi waayey ku soconaya iyo baabuurta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya. Jidkuba waa yaryay baabuur maraysaa, wax shiloo dhacayna ma jiraan. Waxaa xusid mudan in la ogolaaday baabuurta khudaarta sida, ama qaad ha noqoto ama khudaartan wakhtiga ku socota ee dee qallalaysa, iyo booyadaha dadka waraabinaya. Intaasaa wehelisa oo yeelo loo fasaxay oo socda jidadka. Way iska yaryihiin yeelo, wax shiloo ku yimi ilaa hadda ma jiro. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Fariintaada ugu dambeysa, taliya, maadaamaad ka socoto ciidamadii amniga, dadweynaha meel kasta oo ay kaa daawanayaan, fariintaada ciidanka ka socota maxay tahay?
Fariinta ciidanka ka socota waxaa weeye dadka waajibaadka dastuurigu idin siiyey ee codaynta guta, nabadgelyadana ilaaliya, ciidamada ammaanka ilaalinayana maqla, wixii tilmaane laydin siiyo raaca, nabadgelyadiinana ilaashada. Intaasaan leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdi Xaaji, hogaanka howlaha ciidamada booliiska ee Somaliland, oo nagu soo booqday tabinta tooska ah ee xarunta guddiga doorashooyinka Somaliland, isla markaasina sheegay in hanaanka nabadgelyadu uu yahay mid aad iyo aad runtii u degan, gaadiidkuna intii loogu talagalay ay si habsamiya u shaqaynayaan. Taliyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waad mahadsantahay taliya.
Abib,
Aduu taliya waad fasaxan tahay,
Waa mahadsanti.
aad iyo aad baad mahadsan tahay.
hawl adagna waa ku jirtaan. Waa guul baan idin rajinaya insha Allah, Cabdishakuur.
Abiibow, doorashooyin badan baad ka soo qayb qaadatay. Dadweynaha Somaliland maanta maalin weyn bay u tahay.
Asalaamu calaykum.
7 sannadood ayaa codbixinta madaxtooyada ugu dambeysay runtii inay dadweynuhu codkooda dhiibtaan. Maanta ayaa fursad loo siiyey oo dadweynuhu ay awoodda ku soo noqotay.
Miyaa la soo dhaqaaqay?
Sideedaba qofka codbixiyaha ah marka la yidhaahdo maanta awooddu waa gacantaada, waa inaad dooratid qofka ku hogaamin lahaa, waa inaad dooratid xeryihii ay ka soo bixi lahaayeen siyaasiyiintu, xisbiyadiiya. Qofku markan oo kale muxuu dareemi karaa?
Cabdishakuurow, waxa weeye horta wuxuu qofku dareemi karaa maalinta keliyata ee uu qofku isagu talada leeyahay. Inta badan madaxday talada ku jirtaa, inta badan mas-uuliyiintay talada ku jirtaa, laakiin dadku waxay dareemaan inay madaxda iyagu leeyihiin. Waa sababta doorashadu ay had iyo jeerba u tahay mid dardar gelisa howlaha iyo socodsiinta. Waxaad i xasuusisay 7 sannadood bay mataqaanaa hadda xukuumaddani joogtay. Xukuumaddii ka horreysay oo isla kulmay ahayd dad 7 kale joogtay. Mas-uuliyiinteena waaweyn, xitaa musharaxiinta ay ka mid yihiin qaarkood, waxay yidhaahdaan 7 sannadood waxaasi dhici doonaan. Distorian 7 sano doorashadu maha, Cabdishakuurow, waa 5 sannadood.
Waa 5 sano.
5 sano markay tahay, waxa iska badan habqankeenna iyo dibudhaceenna iyo sidii adduunyada horumartay ma yihin. Extension baa la galaa ama waqti kororsiyo 2 sano had iyo jeer noqotaa, laakiin dastuuriyan marnaba ma aha oo qofka wuu khaldan yahay qof kale ma 7 sannadood oo hebela ama ma 7 sano hebela ma jirto, waa 5 sannadood. Doorashooyinkaasi muddadii la soo gelayay, horta dadka abaalka ugu badan mudan, dadka ay tahay in loo mahadceliyo, dadka inoo daala waa dumarka iyo carruurta, dhallinyarada weliba wixii gaadhay 18 jir ee codayn karaya. Salaada subax say safka u galaan ilaa salaada maqrib waxaad aragtaa iyagoo taagan, iyagoo aanu kala dhaqaaqaynin, iyagoo aanu kala baxaynin. Raggu waa si geed sarawaab oo meelahaasay mataqaanaa inta badan murankooda iyo siyaasadooda iyo xisbiyadoodu ay dhacaan. Doorashadani doorasho culus waxa ay ku tahay oo ay kaga duwan tahay doorashooyinkii aynu soo marnay. Waa markii koowaad madaxtooyada iyo ururadu israacaan. Malaha ugu yaraan 7 ururo xoog ka masa ah iyo saddexdii xisbi ee waaweynaa ayaa meel isugu yimi, oo saddexdii xisbina waa ururo maanta. Xisbi inay soo baxaan halka kala soo baxaan bay aynu doonaynaa. Saddex xisbi inay ka yimaadaan. Berigii u horreysay saddexdii xisbi ee noo soo baxay waxay ahayn Udub iyo UCID iyo waxay ahayn haddii la kuriyo Kulmiye. Udub waa tii saaxadda ka baxday ee tii maxaan ku idhaahdaa doorashadii Labadii kun iyo mataqaanaa iyo 12-kii.
2012. 12-kii.
Waa tii ay soo baxeen Wadani iyo Kulmiye iyo UCID. Labadaas saddexdaa haddana maanta waxaa laga yaabaa mid ahaan inuu baxo ama dee nasiib ay sooba noqon karaan, laakiin nidaamkii ururada deegaanka lagala soo bixi jiray, xisbiyaday ka soo bixi jireen Habkii baa isbedelay.
Habkii baa isbedelay.
Waa habkii keentay jiidaan ku jiiday oo muran badan bay nagu keentay. Sababta martaa doorashooyinka loo xiiseynaya waxay waxaa lagu kala bixi waayey: ma xisbiyaa la furaya, ma ururaa imanaya, ma madaxtooye iyo hebel iyo hebel baa tartamaya, ma intii hore baa soo noqonaysa?
Mawduucyo Badanoo siyaasiya la abuuray.
Ururo waxaa la abuuray kacdoon siyaasi oo fara badan, fara badan, fara badan, iyadoo wax burburiyo oo xumey haddana dimuqraadiyaddii gelisa.
Waa
Xeer bay soo aliftaa, qolo kale mataqaana mid kale ka daba keenta, odayaal baa qaato, intay doonan bay soo rifaano, say doonan bay ka soo yeelaan, distoorkaa la jabiya. Haddana Somaliland waa isku dano, ee laguma kala tegaynin mataqaana. Aakhir waxaa la isugu imanayay halka ugu hooseysa ee ay wax ka qabsoomayaan. Marka Cabdishakuur, waxa weeye dadka reer Somaliland waa dad nasiib badan, waa dad waqtigu inta badan uu la hayo oo ma lihin safaarado, ma lihin ictiraaf, ma lihin duwalka caalamku deymihii iyo kaalmihii iyo lacagihii uuna siin jiray. Waxaan aad xusuunahay dowladda maanta joogta, Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu amrayey muddo sanad gudihii iyo sanad iyo ka badanba wasaaradda maaliyadda wuxuu lahaa: waxaan idinka rabaa lacagtii lagu qabanayay doorashooyinka, waxaan idinka rabaa shaqaalaha mishaarkiisa. Intaa haddaad ku filaataan, miisaaniyadda kale mataqaana meel ha iska taalo. Marka waa la iskafeynayaa, dowladdii baa isku filaanaysa, iyadii baa mataqaanaa wax abuuraysa, iyadii baa dakhligii mataqaanaa ka qayb qaadanaysa. Haddana tartankii laguma kala tegayo, waa la ishor fadhiyaa. Marka hadda odaybaan hay Ilaahay horta sida wanaagsan hay noogu dhameeyey. Waa doorasho hawl badan, hawl badan, hawl badan, Cabdishakuur.
Aad baad umahadsantahay, Abibo. Sidoo kale waxaa jira nambarka ama tirada codka sanadkan loo diyaariyey waa tiradii ugu badnayd ee markaasi magaalada Boorama. Waynu eegi doonaa, Commissioner Xuseen Badhaani ayaa halkaa ka muuqda oo aynu weydiin doonaa jawigu siduu yahay iyo arrimahaas o dhan, lakin kelmad baan ka horreysiinayaa. Abibo, waa tiradii ugu badnayd ee loo bandhigay ama loo diiwaangeliyey inay codka dhiibtaan.
Way.
Markaad saaka aragtay safafka dhaadheere lagu jiro, dadku siday u jecel yihiin inay codka dhiibtaan, sida loo kalahay, ma u malaynaysaa tirada halka milyan ah inay saaka ku dhadhaweyn doonaan, dad badan ay soo bixi doonaan, inkastoo sheegtay dumarka iyo dhalinyaradu inay xiiseeyaan, raggu ay xagga dambe inta badan maraan?
Aad iyo aad. Way daalaan dadku, Cabdishakuurow.
Waay.
Doorashaday ka daalaan, safkay ka daalaan, isficilshi baa jiro oo intaa mataqaanaa waa la isdaba socdaa. Waxaan isleeyahay 800 oo coday doonaan hadday ugu yaraato mataqaanaa, oo dad 800 gaaraya way jiraan. Halkaa waxaa ka muuqanaya Xuseen Cabdi Cali, Xuseen Badhaani buu ku magac dheeriyay, waa xubin komishinka doorashooyinka qaranka Gobolka Awdal iyo magaaladii wuxuu joogaa xaruntiisi Boorama.
Aad iyo aad bay mahadsantahay, ha. Oo magaalada Boorama.
Xuseen ow, waad maqlaysaa kolley insha Allah. Maxaad war ka haysaa Awdal iyo sida ay doorashadu U socoto ilaa iyo hadda, bal hadda warbixin naga sii.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Abiib Imaan Xasan. Imika waxaanu joognaa xarunta hanuuninta oo ku taalla xarunta dhexe, santarka magaalada Boorama. Anugu waxaan mas-uul ka ahaa gobolka Awdal guud ahaan. Imanka ilaa labadii saaco ee ugu horreeyey, waa labada saaco ee la hagaajiyo goobaha degmadoo dhan waan soo maray. Waxaan la hadlay oo kale degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki. Dhammaan goobihii gobolka Awdal way furmeen, way socdaan, waa laga codaynayaa, si fiican bayna hawshu u socotaa. Jana waxyaabo yaroo caqabadaa nagu yimid oo ay ka mid tahay passwordhada nidaamka BVVS-ka, isagana technicianska way saxeen. Intii ugu horreysay ayaa arrimahaasi carqalad nagaga noqotay magaalada Boorama, laakiin markiiba waa la saxay. Dadku sufuuftay ku jiraan. Dadku waxaad moodaa turnout-koogu inuu sarreeyo, sufuuftu aad bay u dhaadheer yihiin, dadku aad bay u codaynayaan. Guud ahaan gobolku waa nabad. Ilaa iminka ma jiraan wax incidents ah oo dhacay oo ama ciidamada boolisku ay soo wariyeen ama ciidamada qaranku ay soo wariyeen. Haddaan idinka warramo ama bulshada reer Somaliland aan uga faa'iidaysto halkan inaan u mariyo fariimahayga, fariimaha koowaad aan u marinayaa waxaa weeyaan: labada saacee ugu horraysa dadku ha isdejiyaan. Labada saacee ugu horraysa waa labada saacee xalkaa la idhahdaa, labada saacee goobaha la hagaajinayo, labada saacee shaqaaluhu la qabsanayaan goobta yimaadeen, labada saaco ee nidaamka la saxayo weeyaan. Labadaa saaco shaqo kastaaba buuqeeday leedahay. Marka imanka waa 10kii, goobuhu dhammaan way wada saxsan yihiin. Kolley gobollada kalena saas leeg baan filaya. Haddaba maxaa laga rabaa bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa? Bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa waxaa laga rabaa inay saxaan nidaamka queue-ga iyagoo isticmaalaya. Qofku hadduu goobtiisa garan waayo, wuxuu isticmaalayaa *118#. Intaa markuu geliyo, wuxuu gelinayaa kaarkiisa nambarka kaga qoran wajahadda oo 13 nambara. Waxaa u soo baxaysa goobta uu ka codaynayo. Imanka hanuunintaan joogaa. Sidaa markuu u geliyo qofku, waxaa u soo baxaysa hanuuninta fasalka labaad, hanuuninta fasalka saddexaad. Guud ahaana waa sidaa. Taasi waa taa. Ta kale, bulshada waxaan leeyahay safafka ku jirta, markay kormeerayaasha caalamiga idin soo maraan iyo kormeerayaasha maxalligiiba, ixtiraama nimankaasi. Waxay eegayaan iyo gabdhahaasi siday doorashadeenu u soconayso. Kelmad bay naga qaadayaan ay adduunka gaadhsiinayaan. Maaha dad ka codaynaya goobta, dad ka codaynaya goobta maaha. Kelmad bay ayay samaynayaan, wayna qiimaynayaan, annaga shaqadayda qiimaynayaan, shaqada qarankay qiimaynayaan. Faa'iidada way u tahay Somaliland, waatay kusoo caanamashay. Taasina waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad, dadku waxaad mooddaa inay aad u xamaasadaysan yihiin oo goobahaan soo maraynay ay ilaabayaan dadkii waaweynaa iyo dadkii naafada ahaa. Waxaan idin leeyahay, bulshada reer Somaliland, aynu caawino dadkeenna waaweyn iyo dadka naafada ah, siduu xeerka dhigayo xeerka doorashadu ee 91/2023. Intaasina waxa weeya inta aan bulshada leeyahay. Abiibo, halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo kale, insha Allahu waynu guulaysanaynaa dhammaanteen. Shacabka reer Somaliland maanta waxay muujiyeen inay yihiin dad masiirkoodu dhab ka yahay. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dimuqraadi ah. Waxay muujiyeen inay dad jecel inay cadaaladda ku kala baxaan. Waxay muujiyeen inay yihiin dad dastuurkooda ixtiraamaya. Taasi maxay u dhalaysaa? Taasi waxay u dhalaysaa inaynu noqonno dal horumarsan, inaynu noqonno dad nidaamkii ay dhigteen ku socda. Yaanu dhammaanbe 100% yaanu noqone, nidaamkii ay dhigteen ku socda. Abiibow, ta kale waxaanu lagu xasuusan doonaa maanta, waxaa lagu xasuusan doonaa, maxaa la yidhi, faanku waa kelmadaad lee waxaad leedahay oo adeerkaa sheegi waayey. Maanta waa doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyo ee Somaliland internetku uga socdo si live ah ee goobaha loo daawanayo, een anigu u bixinayo waraysiyada oo Abiib Iimaaniyo wariyayaashii kale ee reer Somaliland oo dhani ay ugu soo jiraan. Maanta dhanka kale waxaanu u hiilinay saxaafadda, saxaafaddaanu u hiilinay, internetka waanu sii daynay, waxaanu dhammaystirnay mabaadidii dimuqraadiyadda oo dhan, sababtoo ah saxaafaddu waa dimuqraadiyadda qayb ka mid ah. Saxaafadda maxaan leeyahay haddaba? Saxaafaday, Annagu intii nagaga beegnay waanu samaynay, internetkii waanu sii daynay, waa idinkaa ku jira dadka u baahinaya dhammaan wax kasta oo jira. Waar ilmaadeerayaalow, maanta qarannimadeenna aynu weynayno, qarannimadeenna aynu weynayno. Wariyayaashu ha sheegaan waxa socda, wariyayaashu ha sheegaan guulaheenna. Meel kasta caqabado way ka dhacayaan, meel kasta caqabado way ka dhacayaan. Wariyayaashana intaasaan ka codsanayaa inay si xeelkasnimo u shaqeeyaan baan ka codsanayaa, inay si waayeelnimo u shaqeeyaan baan ka codsanayaa, inay annaga xitaa nala shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Sababtoo ah wariyayaashu meel walba way joogaan, waxay noo soo sheegi karaan goobaha ay wax ka jiraan, goobaha ay wax ka jiraan bay noo soo sheegi karaan. Inayna caawiyaan oo ina garab istaagaan baanu soo jeedina bulshada reer Somaliland. Ugu dambayn waxaan leeyahay, intii karaankayaga ahayd idimaanan hagran, wax kastoo aanu qaban karaynay waanu idin hurnay, tacab iyo maalba waanu idin gelinay. Maanta noo soo duceeya in Ilaahay nagu wada xil tiro hawsha aanu hayno, hawshaa soo guulaysataa. Shacabka reer Somaliland gobtaa guulaystay, waxaa guulaystay ciidamada qaranka oon halkan salaan gaara uga dirayo ee heegan ku jira 24-ka saaco oo aanaan iyaga la'aantood qaban karnayn. Ciidamada booliska, ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, kuwa immigrationka, dhammaantood iyo ciidamada nabadgelyadaba la'aantood waxamaanaan qabaneen. Ciidamada qarankaa guulaystay oon hambalyo gaara ciidamada qaranka reer Somaliland baan hambalyo gaara halkan uga diraya, sababta oo ah iyaguu ku taagantahay doorashadani maanta. Aniga gobolkayga gobol waxa weeyaan weyn, waa gobol xeeb leh, waa gobol hawd leh. Marka laga soo bilaabo Geestiir oo maanta laga codaynayo iyo Lowya Caddo oo maanta laga codaynayo, ee la tago goobta Garbahaadle ee Wajaale u jirta, intay isku jiraan waad arkaysaa. Dhammaanteed waxaa ka adeegaya ciidamadii qarankaa ka adeegaya, ciidamada qarankaa dadka caawinaya. Dhammaan shicibka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay, waa siday ciidamadiinu u adeegayaan ay u shaqaynayaan u shaqeeya. Waynu guulaysanaynaa. Qaranka reer Somaliland baa guulaysanaya, bulshadaa guulaysanaysa, dhammaanteed baa guulaysanaya. Saxaafadii reer Somaliland ayaa iyaduna maanta guulaysatay oo ku warramaysa dhammaan si fogaan arag. Abi, maxaad i weydiinaysaa aya kale?
Aad buu mahadsan yahay, waxba muu dhaafin. Xuseen, weliba malaha komishinerada qaar baad ka nasiib badan tahayo, si baan uga Boorama xil baa isku leedin, biyaha iyo caanuhu waa idin soo gaarayaan kolley. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobollada oo dhanna inay komishanka had iyo jeer la shaqeeyaan oo ay iska xil saaraan sidii ay hawshoodu u noqon lahayd mid midhodhala oo ay garab istaagaan oo ay hawsha la qabsadaan. Waxaan doonayaa, Xuseen Cabdi Caliyow, ninka la yidhaha, Allaha u naxariisto, Axmed Xaaji Cali Cadami oo aan afar doorasho la soo shaqeeyey 2002-dii ilaa intii uu ka noolaa, iyo komishinkiina dhalinyarada ah ee maanta aan arkayo, waxa weeye isbeddelka dunida ayaynu la qabnaa. Daawadayaal, waxaan ka markhaatiyahay Xuseen Cabdi Cali, wejigiisa idinka garataan, bilo lama seexan komishanka, waxa weeye habeen iyo maalin iyo duhur iyo casar iyo dharaaro way socdeen, daalka ka muuqdana waa aragtaan, haddana daali maayaan ilaa natiijadu ay noo soo baxdo. Xuseen, waxaan gebagabada ku weydiinayaa degmooyinkii xeebaha Lughaya, Saylac, xaggii buuraha ee Baki iyo Boorama iyo inta hoos timaadaba, miyaan la soo sheegin haba yaraatee shil gaarina ha noqotee wax rabshada?
Abiibow, xagga oo ka dhacay ma jirto. Waxaan la hadlay taliyihii aaga Geerisa oo nimanka warka kala qaadanaynay, Misheekh Ciise ilaa iyo Geerisa, Camud Culus ilaa iyo Geesdiir, Lowya Cadda ilaa Lughaya, dhammaan waa la wada hadlay. Wax alla wax dhib ah oo jira oo nabadgeliyo ma jirto. Dhammaan goobihii way shaqaynayaan, dhammaan goobihii way wada shaqaynayaan. Dhammaan degmada Lughaya iminka markaan aan intaanan lifeka soo gelin baan la hadlayay guddoomiyihii degmada Lughaya, Cabdilaahi. Wuxuu yidhi dhammaan goobuhu sidii ugu habboonayd bay noo shaqaynayaan. Welibana wuxuu igu daray in laga yaabaa in waktigii wakti ka horreeyaba ay casar kaba dhammaadaan qaarkood. Habiibow, aniga waxaa ii farxada maanta inaan imid gobolkaygii, jaamacaddii Camuudeen ka baxay 2005-tii, ay maanta ii tahay xarunta hoygaan ku shaqaynayo ee aan ka kala dirayo dhammaan doorashada lagu tirin doono, doorashada halkaa lagu gaari doono go'aamada dadka codkooda ay ku dhiibteen, isugeyntooda iyo tirintooda iyo hawshooda o dhan lagu gaari doono. Jaamacadda Camuud baan ku shaqeeya. Marka aan daalanaaday, laakiin waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo baradaydii labaad, oo ah halkii aan dhallinyarnimadeeda ku soo qaatay, oo ah halkii aan wax ka bartay, oo ah halkii aan dadka ku bartay, oo ah halkii aan ka guursaday, oo ah baradii cilmiga. Marka waan ku salaamaya Abiibo, goobo badan baa ii yaallo, waan kormeerayaa. Aad baad u salaamantiin.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hal su-aal oo kale, maadaama aad sheegtay inuu dib u dhac jiro meelaha qaarkood, saacadihii ay dib u dhacday codbixintu inay furanto, suurtagal ma tahay in xagga dambe lagaga daro oo dadka fursad loo siiyo waqti kale oo dheeraada, codbixintu xilligii loogu talagalay in soo gabagabowdo?
Shakuur Daybaad baan kugu salaamaya. Goobaha dib u dhac ma wada jiro ee waxaan ugu talagalnay goobaha waxaa jirta wakti la yidhaahdo waktiga hagaajinta, oo goobu waxay bilaabayaan 7da, waxaa laga yaabaa goobu ilaa 8da in inta la habaynayo. Welibana goobaha badan ee u kala jabo dhowrka goobood ayaa ah goobaha ay tahay dadka in safuufta loo saxo, dadka inay tahay in lambaradii loo geliyo safka qofka ku garanayey, safhabayaashu inay kala habeeyaan, dadka waaweyn meel la mariyo. Marka horta guud ahaan waa arrintu waa taa ah dadka iyo codaynta doorashada. Xeerka xeerun baanu ku shaqaynaa anagu. Xeer 91 wuxuu leeyahay goobaha codbixintu waxay furmayaan 7da aroornimo, waxaana xirmayaan 6da galabnimo. Wuxuu leeyahay oo kale qodobkaa ku xiga, 6da galabnimo dadka queue-ga taagan askariga waxaa guddoomiyaha goobta wuxuu amrayaa askarigu inuu xagga dambe ka istaago, hadday yihiin 200 oo qof iyo hadday yihiin 300 oo qof iyo hadday yihiin shan qof. Dadka goobtaa taagan ee queue-ga taagan xagga dambe unbaa laga maraya, waa la joogayaa, waa la dhammaynayaa hadday gaaraysa 12ka habeenimo. Way iga dhan tahay.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen macluumaadka uu bixiyey ee ku saabsanaa hanaanka codbixintu markaasi ay u bilaabantay, sida nidaamku ilaa iyo hadda u socdo afarta degme ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay. Abibo waxa uu sheegay in deeraan aan deere hirdiin, arrimuhu si wanaagsan ay u socdaan, wixii nidaama ee ku saabsanaa doorashooyinkana runtii ay saxeen. Welibana waxaa muhiim ah in dadku uu sheegay inay xamaasad badani muuqato oo ay tahay inay u turaan dadka waaweyn, dadka xanuunsanaya, dadka nugul ee doonaya inay iyagu hore u dhiibtaan codkooda. Markaa safafku ay yihiin inay tixgeliyaan dadkaasi codsigooda iyo inay hormaraan. Sidoo kale kormeerayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa iyaguna xuquuq kale leh inay goobta geli karaan, inkasta oo dadku ay badan yihiin oo ay safafka in badan joogi doonaan, laakiin haddana tixgelintaasi waa laga rabaa dadka codbixiyayaasha ah inay tixgeliyaan markaasi dadka caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah ee doorashada eegaya nidaamkeeda iyo dadka u nugul in markaasi la horreysiiyo oo markaasi ay noqdaan dadka lagu ixtiraamo inay ka horeeyaan dadka iyaga kasoo horka lahay. Waxaan markaa iminka aynu maqlay macluumaadka ku saabsan gobolkaasi Awdal oo ah inay wax walba caadi yihiin. Gobolkan Maroodijeex aynu joognana waa gobolka ugu codka badan ama ay joogaan dadka ugu badan ee codbixiyayaasha ah. Waxaynu ogaan doonaa macluumaadka kale ee gobolada. Baahintuna way inoo taxnaan doontaa ilaa waqtiyada soo socda, waana ku xidhnaan doontaan baahintan tooska ah ee idinka imanaysa guddiga doorashooyinka ee Somaliland xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa. Weriyayaal tiro badan ayaa runtii halkan idinkala hadli doona ilaa iyo caawa. Abiba, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Cabdishakuurow, Xuseen Badhaani wuxuu ina xasuusiyey dardaar buu soo jeediyey oo uu saxaafadda la hadlay oo uu la hadlay cid kasta oo hawshan la socota. Waxaan xoojinayaa dardaaranka xagga saxaafadda. Waxaa muhiima in aanu institution amaba qof ama aragti aan xataa lagu qorin social media oo mala awaalaysa wax guula oo hebel xisbi hebel helay ama musharax hebel helay ama dadka u sheegaysa wax marin habaabinaya. Go'aanku waxa uu ka go'aa komishinka doorashooyinka qaranka. Iyaga ayaa iskale xaqa iyo xuquuqda lagama maarmaanka ah, iyaga ayaa iskale natiijada iyo ku dhawaaqideeda, iyaga ayaa iskale ilaalinta anshaxa iyo nidaamintaba. Waxaan markaa mar kale warbaahinta aad aan ugu adkaynaynaa dalka Ruwanda beri waxay ka dhacay oo adduunyada oo dhan ay taqaano. Idaacad berigii meeshaa ku taallay baa keentay.
Waayahay.
Gudmaha laysku jarjaray sida dhirta oo laysku xasuuqay. Afrikaanka dhaqankooda way iska tahay oo waxa weeye warbaahinta haddaan la iska ilaalinin Gacan ka hadal bay keentaa.
Halistooday leedahay.
Dhibaatay leedahay. Waa seef laba afle wey. Waxaan aad ugu adkaynayaa warbaahinteen oo maanta jaantaar rogan weliba loo shaqeeyo, oo social media xadka uu ka baxay, oo akoonada iyo baraha bulshadu xadka ay ka baxeen, oo laysku caayayo oo laysku weerarayo oo wax layskaga sheegayo. Waar ha ku degdegina ummaddaa isjecel ee safka ku wada jirta ee haa iyo may ku kala ridaysa. Ha ka dhigina wax lagu kala guurayo, ha ka dhigina wax colaadi ay dhex marayso, ha ka dhigina wax mataqaanaa yacnihii dadka kala fogeynaya. Ee qolyaha dhaqanka ee madax dhaqameedada iyo qolyaha noocaasna iyagana waxaa muhiima inay maanta oo kale ay istaagaan halkooda oo dadka ay xagga dambe safka ka maraan oo aanay ummadda isku lisin. Intaasaan usoo jeedinayaa.
Welibana adiga waxaad la socotaa warbaahinta iyo xisbiyadaba waxaa laga saxeexay xeerarka anshaxa.
Waa laga saxeexay.
Marka xeerka anshaxa ee saxaafadda wuxuu tilmaamayaa inaanay cidina xaq u lahayn inay natiijo sheegto aanay sheegin guddiga doorashooyinku. Waana sababta halkan loo baneeyey ee waxaana wariyaalo loogu yeedhay inay halkani noqoto meesha warka rasmiga laga sheegayo. Baahintan tooskaana sababta loo sameeya sababtaa tahay, suxufiyiintuna ay tahay halkan inay ka qaataan wixii xoga ee guddiga doorashooyinka, mas-uuliyiinta ammaanka iyo ciddii kale u xil saaran ay sheegayso, maadaama ay saxeexeen axdiga amaba balantaa laga galay anshaxa doorashooyinka ee dhinaca saxaafadda. Waananu ku boorinayna saaxiibadeen inay arrintaasi u hoggaansamaan. Baahintu way noo taxnaan doontaa, waynu isku soo laaban doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay Abiiman Xasan oo dhinacayga taagan iyo intii kale ee ka hadashay baahintan tooska ah. Waxaynu maqli doonaa komishineerada gobollada ka soo hadli doona iyo xaaladahooda iyo saraakiisha kale ee qaabilsan ammaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka.
Weliba Cabdishakuurow, waxaan gooraha ba arkaya oo usoo weyse qaadanaya inay masraxa inaga dambeeyaan. Xasan Galeer iyo Luqmaan. Hadal badanna qiyaastii u hayaan oo inaga malaha energy badan baa inaga baxay.
Marka qof kasta hadalkiisu hayaa in halkan yimaada.
Qof waxa weeye ilaa halkan inagala wareegaano, weliba inana siban u yar taagtaagnoon aan u yar dhaadheeray, labaduna soo isku leegyihiin. Soo dhawaada Xasan Galeer iyo Luqmaan. Idina bal hadda wixii u dambeeyey iyo halka Hawshu marayso halkaasaad kasii qabanaysaan.
Iyo xaaladda u dambeeyey.
Aad baa mahadsantihiin.
Indhaha wuu ka garta wallahi.
Qarankani cusbo hambalyayn cudoon haw cumaamade haw cumaamade ku codeeyanaba cidaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba cidaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba. Waajibkay cariyo ciidu ka mutee caqlisami gudoon.
Tabinta tooska way mahadsan Cabdishakuur Dayib Maxamed iyo weliba Abiima Xasan. Si toosa ayaad uga socotaan halkan oo halka aad wararka xaqiiqada ka helisaan ee xarunta komishinka doorashooyinka uu live-kan si toosa idinka imanayo. Doorashooyinka Somaliland ayaa weli socda, saaka subaxii bay bilaabmeen, dadkuna codkooda ayay dhiibanayaan. Annaga iyo Xasan Galeedhna waxaanu si anba qaadi doonaa baahinta tooska. Xasan, soo dhowow.
Luqmaan Maxamed Faarax, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidaa ilaa saaka aynu usoo wadnay tebinta tooska ee wariyaasha Somaliland ay usoo tebinayeen doorashooyinka Somaliland, waxaa goordhow lagu soo biiri doona guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan. Waxau inooga warrami doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey, halkay wax u marayaan, hadday cilada jiraan, hadday waxay xaliyeen, waxyaabahaasoo dhan. Ummaddana wuxuu u warrami doonaa halkay wax marayaan. Inaguna su-aalo kala duwan baynu weydiin doonaa guddoomiye Muuse Xasan oo halkan ku sugan. Waxaad Luqmaan og tahay oo sidaynu halkan horeba looga sheegay in guud ahaan waddanka oo dhan.
Sidii loogu talagalay inta badan ay u socoto doorashadu, ammaankuna uu aada u fiican yahay ilaa hadda wax rabshadaa iyo wax dhibaato.
Dhowr goobood baad tagtay, labadeena waxaan joognaa halkii maanta laga daahfuray hay'adda shaqaalaha, goobo kalena waad soo martay. Doorashooyinku si habsamiya bay socdaan Soma?
Intaan anigu soo maray runtii inta badan way socdaan, way jiri karaan ilaa 10-ka doorashooyin horeynu ka soo warannay oo dee aynu joognay ilaa saacaddu 10-ka iyo wixii ka horeeya. Waxaa jira goobo badan oo cillado farsamo ay ku yimaadaan, shaqaalahoo isla qabsan waaya, dadka qaar oo ka argagaxaba kuyuga dheeraada. Laakiin guddida doorashooyinku mar walba waxay sheegayaan in qof kasta uu xaq u leeyahay in uu codeeyo, codayntiisana uu heli doono xilligay doonta ha gaadho. Waayo marka 7da fiidnimo ay dhacdo lasoo xidhayo laynka, xagga dambaa la iska taagaya, qof ku jiray laynkaas lagama saari karo, yacni wuu codaynayaa.
Waay, hadda aynu yeedhno guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo inoogu soo biri doonaa. Guddoomiye, soo dhawow, ku soo dhawow halkan aan tooskaa shacabka inoogu daawanayaan. Shaqada cusleed baad wadeen adiga tiimka komishinku, tibinta tooskaa ku soo dhawow, Xasan.
Guddoomiye, saaka guud ahaan waddanka waxaa ka bilaabmay codayntii doorashadii madaxtooyada iyo ururada. Ilaa hadda bal maxaad xog haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Iminka oo ay tahay 10:20, xogtaanu haynaa waxa weeye dhammaan goobihii sidii loogu talagalay inay u shaqaynayaan. Saaka alesaydii mina subaxdii markii la bilaabay waxaa jiray goobo yaryar oo aada u yaroo magaalada Hargeysa ah oo cillad farsamo ay ka jirtay, laakiin dhammaan goobihii iminka way shaqaynayaan, dadkuna way codaynayaan. Alxamdulilah, guud ahaan dalka oo dhanna waa nabad, wax dhibiina ma jiraan, waana ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan muxuu rajaynaynaa inuu sidaa quruxda badan ee nabadgelyada ah ee muwaadiniintu codaynayaan inoogu dhameeyo biidni illah.
Guddoomiye, sidaa adiguba xustay, annagana warbaahin ahaan goobahaas ayaana soo gaadhayeen goobo kooban oo Hargeysa ku yaala ay farsamo ahaan weli aanay hawsha u hirgelin. Marka waxaad ummadda u sheegaysaa in guud ahaan arrimahaasi ay hirgaleen baad leedahay?
Ummadda waxaan u sheegayaa in guud ahaan goobahaasi ay hirgaleen, si fiicanna u shaqaynayaan. Annaguna muxuu ahaa dhammaan dalka oo dhanna wax allaaliyo goob kasta aanu dul taagannahay, saacad kasta iyo minid kasta waxay u baahan yihiin aanu mar walba heegan ugu jirno.
Waay, mudane guddoomiye, waxaa jirta nidaam cusub oo Somalilandna aada loogu ammaanayay oo indhaha ah oo laba doorasho culus lagu gelayo oo laga bilaabayay shanta magaalo madax gobolada Somaliland ee waaweyn caasimadahooda. Nidaamkaasi saaka ma hirgalay?
Nidaamkaasi guud ahaan wuu hirgalay.
Waay.
Dabcan waxa weeye waa aalad technologya, markaa muxuu ahaa dee diyaarintiisa iyo muxuu ahaa ka shaqaysiintiisu waqti buu qaatay, saaka hal saac buu qaatay, laakiin dhammaan iminka halkan aynu taagannahay nidaamkaasi wuu socdaa, si fiicanna wuu socdaa. Annaguna iyo howlwadeenadii iyo farsamo yaqaanadiina waa dul taagan yihiin. Wax allaaliyo wixii nidaamkaasi u baahan yahay uu ku shaqayn lahaana diyaar baan ula nahay.
Guddoomiye, waxaa jira dad badan oo had iyo goor markay arkaan faylkii ama kuyuugoo dheer werwer muujiya. Dadkaas maxaad u ballan qaadaysaa? Qofku wuxuu ka werwarayaa inaanu hadduu doono codkiisa dhiiban karin, marka bal maxay tahay?
Waxaan u ballan qaadaynaa muwaadiniinta safafka dhaadheer ku jira inay u samraan, inay u diyaargaroobaan, inay codeeyaan. Waxaan u ballan qaadaynaa 6da galabnimo marka goobta ay xidhmayso, muwaadinka safka taagan ee askarigu xagga dambe goobta ka soo xidhayo inaan u adeegayno ilaa iyo muwaadin kasta uu codayn doono biidnillah.
Wakhtiga ugu dambeeya ee aad filaysaan in goobaha codeyntu soo xidhmo caawa waa imsada, guddoomiye?
Siduu sharcigu dhigayo waa 6da galabnimo. 6da galabnimo laamaha amniga ee goobta ilaalinaya kayuuga ama safka xagga ugu dambeysa ayay ka istaagayaan. Intaa uu muxuu ahaa askarigu ka istaagay dhammaan waa loo shaqaynaya. Haddii ay muxuu ahaa xilligay doonto ha qaato, dadkaasi waxay xaq u leeyihiin inay codayaan, waanay codaynayaan biidnillah.
Bandog waad gaadiidka saarteen, siduu u shaqeeyey?
Si fiican buu u shaqaynayaa. Muxuu ahaa isu socodkii wuu yaraaday dhammaan. Waxa qura imika soconaya waxa weeye gaadiidkii loogu talagalay howlaha inay qabtaan, gaadiidkii loogu talagalay asxaabta iyo ururada inay ku kormeeraan. Gaadiidkaasina si fiican buu shaqaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee amniga sugaya, khaasatan ciidanka trafigada oo amarkaa fulinaya sidii loogu talagalayna amarkaasi uu socda.
Dhinaca cabashada Haddii cabashaba ay soo baxdo, ama dadka goobta jooga ha ahaadaan ama goobo kale ha ahaadaan, qofku siduu cabashadiisa u gudbin karaa, siduu caban karaa, odhan karaa dhibaatooyin kalea jira?
Xeerku iyo sharcigu wuu cadyahay. Qofka muwaadinka markuu goobta yimaado, wixii ka khaldan ee muxuu ahaa macluumaadkiisa ka khaldan waxaa lagu xalinayaa goobta, cabashana waa laga qoraya. Wixii kale ee cabasho ahee muxuu ahaa safafka nagu dhaadheer iyo shaqaaluhu way daaleen iyo waxyaabahaasna insha Allah waxaanu leenahay u dulqaata, waynu ka gudbaynaa biidnillaah. Doorasho qurux badan oo xor ah oo xalaalin waynoo dhici doontaa biidnillah.
Bal gobolladii kale ka waran, marka Hargeysa laga tago, Sanaag, Togdheer, Sool, qaybaha laga codaynayo, Awdal, guud ahaan waddanka.
Gobollada kale komishineeradii baa jooga, way shaqaynayaan, wax cabasho ah oo weyni ma jirto, dhammaan waa amni, muwaadiniintuna si qurux badan bay u codaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sidaa inoogu dhammaato maanta.
Dad badan waxay islahayn Somaliland suuragal maaha inay qabsanto laba doorasho culus oo ah tii xisbiyada iyo tii madaxtinimada. Culays intee leeg baad guddoomiye dareemaysaan? Se culayskaa badana dadku ka warwarqabeen in laislahaa ma suuro gelayso, maxaad ka odhanaysaa ka watan dhacday?
Culays kasta oo aanu dareemayno, maanta waxaa farxad noo ah in ay goobihii shaqaynayaan, in ay muwaadiniintii ku codaynayaan muxuu ahaa nabadgeliyo. Intaas ayaa culays kasta oo labadan doorasho ay leeyihiin aanu u dulqaadanaynaa, diyaarna u nahay inaanu ugu adeegno qaranka sidii aanu ugu dhaaranay, ilaahayna nagu ogyahay. Marka annagu culays uma aragno, waa u adeegaynaa biidnillaah sida ugu qurux badan ee muxuu ahaa aanu annagu isleenahayna waa ugu adeegaynaa. Dhammaan komishineeradii waxay ku howlan yihiin gobol kasta iyo degmo kasta, waa lala socdaa, wixii soo baxana waa la xaliyayaa, sidaana waxaan rajeynayna Ilahay inoogu dhameeyo.
Waxaa jira, guddoomiye, warar been abuura oo had iyo goor ama natiijada ka faafiya ama xiliyadan oo kale faafa. Bal dadka sidaad leedahay u taxadira ama wararkaa uga taxadira ama iyo xogta laga qaadanaya ama?
Dhammaan waxaanu leenahay muwaadiniinta kala duwan, weliba dadka mas'uuliyiinta ah, hadday mas'uul xisbi yihiin, mas'uul urur uu yahay, hadday mas'uuliyiin qaran yihiin ama khaasatan xildhibaanada, wararka hubiya. Wararka rasmiga waxaa laga qaadanayaa komishanka doorashooyinka qaranka, iyada oo xisbiyada iyo ururaduna ay la hadlayaan xubinta muxuu u qaabilsan ee la yihahdo task force, iyada oo ay call center jirto, guddi howleed, iyada oo ay call center jirto.
Guddi howleed.
Dhammaan waxaanu leenahay wararka muxuuha been abuurka ah, wararka muxuuha khatar ku keeni kara amniga ha laga waantoobo, mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiintu ha ka waantoobaan, wararka ha la hubiyo, wix allaale iyo wixii commissionku gacanta ku hayana sida ay yihiin ee xaqiiqda rasmiga baanu anagu ugu soo tebin doonaa biidnillah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, oo daawada aan idiin ballan qaadayno intuu livekan socday ilaa caawa in dhowrkii saacba mar uu halkan ka siin doono update cusub shacbiga Somaliland ee daawanaya liveka. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, idinka howlina culus.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay waqtiga aad siisana, waan isku soo laabananaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Way isku soo laaban doonaa inta live lagu aad baad mahadsan tahay. Xasan, Somaliland laba doorashaa ka dhacaya oo isi saaran oo baaxadeeda leh. Dadku siday doorashooyinkan ugu diyaar garoobeen markaad eegto doorashooyinka hore aad joogtay?
Luqmaanow, horta doorashooyinkan 2 sano ayay dib u dhaceen marka taariikhda la eego. Marka waa muddo ayaa uu khilaaf soo jiray oo soo jiitamayey. Marka waxaad moodaa dadku inay aada ugu boholyoobeen in ay mar uun doorashadan ay timaado oo codkooda ay dhiibtaan, shakhsiga ay doonayaan ay siiyaan. Saddex musharax ayaa jagada madaxweyne ku loolamaya. Waa madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye u ordaya, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo xisbiga u cuda. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dee 10 xisbi ama 10, toddoba urur iyo saddex xisbi qaranna ay loolamayaan oo la doonayo in saddex xisbi qaranun ay ka soo baxaan. Marka laakiin kuma cusba doorashooyinkaas saaran Somaliland oo hore golihii wakiilada iyo golihii deegaanka ayaa la isu saaray, laakiin waxaad moodaa doorashadan inay ka xamaasad badan tahay taa hore. Marka loo eego dhinac kalena, waxaad moodaa dadku in ay ka bisil yihiin tii hore. Saaka dhowr goobood baan soo maray, dadku way is ixtiraamayaan, qofka waayeelkaabay hormarinayaan, qofka baahiyaha gaarkaa qabay hormarinayaan. Qof waliba wuxuu ogyahay haddii uu wax qaribo ama uu meesha khalkhaliyo in codka goobtaas oo dhan uu xumaanayo. Saas daraaddeed dadku iyagaa ismaamulaya. Waxaad moodaa marba marka ka sii dambaysa shacabka Somaliland in ay dimuqraadiyadda iyo arrimaha codaynta ay u sii bislaanayaan, wax badanna ka fahmayaan.
Waay, Dad badan waxaad moodaysa baraha bulshada, Xasanow, inay ka duwaneyd sanadadii hore, dadka shacabkaa nabadda aada u boorinayaan. Bal dadka shacabka ah iyo dareenkooda doorashooyinka markaad maqaaxiyaha ku shaahaynayso, dadka caadigaa la kulanto, maxaad ka dareentaa?
Guud ahaan ummadda reer Somaliland, ha noqoto wariye, ha noqoto ganacsato, ha noqoto culimo, ha noqoto shacab caadiya, dhammaan ummaddu qof kasta oo fariin diraya intooda badani waxay ku baaqayaan nabad ku code, nabad ku code, kaadoontidu code. Musharaxiinta tartamaya dhammaan waa inamadii iyo siyaasiyiinteenii, saas daraaddeed ummaddu nabad ha ku codayso. Nabadda ayaa danin oo ah, waa ereyga ugu weyn ee haddaad maanta Google-ka geliso aad doorashooyinka Somaliland soo noqnoqonaya, nabad ku codee. Waxaad kala xusud mudan in ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo culimada waaweyn iyo haldoorka faraha badan ee Somaliland dhammaantood ay warbaahinta la hadleen, ay ku baaqeen in nabadgelyada la ilaaliyo, ha noqoto maalinta codaynta ama ha noqoto xilliga natiijada lagu dhawaaqayo, oo runtii bararkaas oo kale dad kala duwan ay khalkhaliyaan natiijada, oo sida guddoomiyaha guddida doorashooyinku imika uu sheegay, waxa xaq u leh oo keliya guddida doorashooyinka inay natiijo sheegto. Marka waxaa jira dad kasii hordhaca oo warar been abuura suuqa geliya, kuwaas ayay dadku ka digayeen, khalkhal abuura dadka haa.
Khalkhal bay abuurayaan oo dadkiiba madaxa isu gelinayaan. Waay.
Marka waxaad moodaa mar kastaba in dhinaca u bislaanta doorashooyinka ay sii socdaan. Luqmaan, de beriga adigu midhaawaad yaraadaan, waxaan soo codeeyey doorashadii bilaakaadhka ahayd, doorashooyin badan oo 2005-tii maad codeysa?
Teebee taasi markaa dee? Dee ma shantii wax yar baan ahaa. Waay, ku soco. 2000 iyo doorasho waxay guureysaan codeeye, Xasanow. Dee haddii aan dadka TV-ga joogay makuu sheego, dad badanna wayna daawanayaan oo odayga nin weyn u haystaa, laakiin daayaraanta waa maasha Allah. Sidaad Ilaahay dee magaranaysa daada ma weyneyn. 2017 baa igu horeysay doorasho aan codeeyo.
2017 doorashaad codeyso?
2012, 2012 tii siyaasadeedada iyo golayaashii deegaanka.
12 waa xilligii golaha deegaanka, waa doorashadii golaha deegaanka.
12 baa igu horeysay doorasho.
Markaa Luqmaanow, iminkana waxaynu eegaynaa dhinacii gobolada. Waxaan filayaa wariyaasha halkaasi ku sugan iyo in si toosa halkaas iminka waxaan filayaa in gobolka Sanaag aynu u gudbi doono haddii ay suurtagal tahay dhinaca farsamada oo toos inoogu wareejin.
Weliba waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal inay komishineerada ku sugan dhammaan gobolada Somaliland ay hab maqal iyo muuqaal ah baahintan ay nagala qayb qaadanayaan, kuwaas oo idiin sheegi doona xaaladda kala duwan ee goboladaasi.
Marka iminka waxaynu tegaynaa gobolka Sanaag ama magaaladiisa Ceerigaabo iyo qaabka maanta ay uga dhacayso codaynta doorashadu.
Mahadsanid.
Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo hambalyayn cudoon u cumaamade u cumaamade ku codeeyanaba ciddaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba ciddaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeyanaba.
Magacaygu waxa weeye Siciid Faarax Xasan Liibaan oo ka codeeyey gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ahna muwaadinkii ugu horreeyey kaga rida, iyadoo saacaddu tahay hadeer 7dii subaxnimo, si nabadana ku codeeyey. Waxaan farayaa markaa bulshaweynta reer Somaliland inay ku codeeyaan si nabada oo ay markaa qof markaa madaxweynaha mustaqbalkooda ay ku jaangoynayaan ay u codeeyaan, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo nabadgelyada Somaliland inay ku codeeyaan ayaan bulshada Somaliland oo dhan usoo jeedinaya.
Magacaygu Cabdikariim Maxamed Jaamac. Waxaan saaka bartan codkayga ka dhiimanaya. Goobtan waa goobta shaqaalaha bardaha. Aad baan ugu faraxsanaya codkayga saaka bartan ka dhiibto, anigoo u codaynaya madaxweynaha 5ta sane soo socda iyo ururka 10ka sane soo socda. Si fiican bay u socotaa doorashadu, si fiican bay u socotaa. Haddana halkan waxaa loogu jiraa safaf dhaadheer. Dadku xalay way sii hodeen halkan bartan iyo meelo kaba badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed Bide. Waxaanu joognaa aqalka shaqaalaha ee laga qaadanayay kaararka lagu codeynayey. Si wanaagsan bay u socotaa. Dadku way soo kallaheen, goor hore yimaadeen, waana dhaxan oo Ceergaabo xilli waa xilligii jiilaalka, waqtigii dhaxanta.
Dadku markaa dee ilaa iyo salaadii subax iyo koobba waa joogeen, si wanaagsanna way socotaa, insha Allah biidnillahi kariim, nabadgelyo Ilahay noogu dhameeyo.
Degan ee aan qofna qof deerana deera xirdiin, qofna saas u eegayn ee aan taagnahay, waxaan doonayaa inaan horta ka bixiya iyada oo degan oo qofna qof aanu riixayn. Marka waxaanu doonaynaa sidaa Ilaahaynu noogu dhameeyo nabadgelyo. Markaa saasaanu doonaynaa inaanu annagoo qof waliba qof ka raaliya aanu kaga dareero.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Faadumo. Maanta waxaan joognaa xafiiska xaafadda shaqaalaha, xafiiskeedii qeybta labaad. Waxaan idinka codaynaynaa maxaa xafiiska labaad ee xaafadda shaqaalaha. Waxaan rabnaa inaanu u codayno madaxweynaha 5ta sano ee ururka 10ka sano ee soo socda. Waxaanaan oran waxayna ku socotaa shaqadu si fiican, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inay si nabad noogu soo dhammaato. Wassalaamu calaykum.
Macaale, maasha Allah, Ilaahay mahadi weeye. Maanta waxaan u taaganahay inaanu bixino codkeeda si nabada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si nabada noogu soo dhammaado.
Ka yimi maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalintii baa Ilaahayna soo gaarsiiyey, nasiibkayga nagu soo gaarsiiyey. Codbixinta magaalada Cerigaabo si fiican bay degmada Cerigaabo uga socotaa, nabadgelyaha oo wanaagsan oo qurux badan. Anigu hadda waan soo codeeyey, aniga rabitaankaygaan soo codeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Raxiim, Ilaahay baa marka hore mahadle na soo gaarsiiyey maanta oo la sugayey in muddo ah oo dadku ay islahaayeen badankoodu marba xaalado badan lasoo maro kala duwan. Ilaahay baa mahadle maanta nagu sugay. Waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo, si nabadgelyo ah bay u socotaa doorashadu oo ammaana bay u socotaa. Waxa weeye
Waxaan u taagannahay safkii doorashada, nabadgelyaanu ku codaynaynaa, aad baanu u fiicannahay, dalku waa nabad, nabadgelyaa lagu codaynayaa. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga sidaas safkii u taagan, nabadgelyo ku codaynayna.
Safki baan ku jiraa, waa codaynaynaa, dowladda codaynaynaa, ciddaa la siiyo unbaa helaysaa, nabad baan ku codaynaynaa. Waa Ceergaabo, subax wanaagsan.
Goobtii waa goobtii doorashada ka socotay, si nabadgelyaana u socotaa. Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa sidii khayr lehna u dhammaato.
Ha.
Okay.
Waa hagaag, waxaan kasoo noqonaynaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dadweynuhu saaka xilli hore ay iska xaadiriyeen goobaha codbixinta. Sagalay, horta anigu maanta doorashadu taariikh kale ay dhigaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan Sagal Mustafe stage la soo istaago, wariyaasha ku dayan jiray ka mid ah.
Maasha Allah.
Bal soo dhawow, waad soo martay goobihii, ka warranse wuxuu socday?
Anigu horta waan soo codeeyey.
Waaw, waad soo gudatay waajibkaagii?
Waan soo gutay waajibkaygii.
Haye.
Maxaan idhahdaa, intii Somaliland jirtayna doorasho iga habsaantay, xataa sanduuqii madoobaay ahaaye mayada loo codeynayay.
Miyaad codaysay xataa?
Anigoo yar waana codeeyey, aftidii waana codeeyey.
Maasha Allah.
Runtii qoys xadaariyana waan kasoo jeedaayo, anigoo da ahaan iska yar, haddana maxaa idhahdaye family xadaariya oo doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo waxaas. Taasaana ii sababtay in markuu dee ilmuhu arko gurigoodii oo laga kaambeyn garaynayo ama waalidkii oo maaragtay codaynayo doorasho diray, inuu qofkiina uu ku daydo. Sidaasaan anigu horta aada ugu faraxsanahayo. Iminka intay tiimkeeni kale hawsha kusii jireen baan anigu soo codeeyey, waana taas.
Doorashadii misaad bay ku noqonaysaa?
Tii sagaalaad.
Waaw, sagaal doorashada coday.
Sagaal doorashada codeeyey, intaa Somaliland doorasho ka dhacaysa waan codeeyey. Aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you.
Mas-uuliyiin fara badan ayaa inoogu sugan. Sheekadeena dib baynu ka
Dib baynu u dhiganayna, aad iyo aad. Wax badan baa
aad baan ugu faraxsanayn adiga ku garab joogo oo jiilka yani warbaahinta sanadkana na hogaaminaya.
Thank you. Thank you so much.
Sagaladoo dhan baan iskala ka badan male inay hogaamiyaan media.
Thank you.
Inoo soo dhawee.
Waa hagaag daawadayaal, saan hore idinku sheegay, halkani waa halka xogta rasmiga laga bixinayo. Xog kasta oo halkani kasoo hadhaa maaha xogta saxda ah. Dadweynahana waxaan ugu leenahay ha ku go-aan qaadanin xog aan halkan ka iman. Waxayna la jooga mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saan hore idinku sheegnay, waanu halkan keeni doona ilaa caawa idinla joogi doona. Sagalay, Ismaaciil yar aynala jooga oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ka tirsan. Ha, Ismaaciil buu soo dhaweynaya. Doorashooyin badan bay experience u leeyahay, wasiirka arrimaha guduhu soo noqday.
Maasha Allah.
Soo dhawow, Ismaaciil.
Soo dhaweey.
Laba sagal baad bartanka u joogtaa oo warbaahinta ah, khabiirna waa tahay dhanka siyaasadda ah, wasiir arrimo gudaad soo noqotay.
Maasha Allah.
Adiga Ismaaciil ahaan, bal waxaad nooga warantaa horta inta doorasheed usoo joogtay markaynu tasaaka intaynaanu iman weli.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf rasuul sayidina sal allahu alayhi wasalam. Horta marka hore waxaan salaamayaa bahweynta saxaafadda oo ah had iyo jeer kuwa ku dadaala horumarka dalkan Gaadhsiiya dhawaaqooda meel dheer Somaliland, meelo balna hore u gaadhsiiyey, ayaan aad iyo aad hablayeenamo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyagoo door weyn ka qaata jiritaanka, raadinta aqoonsiga, gaadhsiinta adduunka magaca Somaliland ka qaata, ayaan aad iyo aad halkan ka salaamayaa. Marka labaad, had iyo jeer waxay ku dadaalaan inay doorashooyinkana ka waramaan, habu socodka had iyo jeer u socdaan, taasina mahad gaaraan idinka siinaya. Haddaan taa usoo noqdo, waxaan filayaa doorashooyinka cid iga khibrad badan inaanay jirin Somaliland, oon ahaa wasiirkii ugu horreeyey daakhiliga ee doorashooyinkii u horreeyey Somaliland ka dhaca qabta ee joogay ee wasiir daakhili ahaa, ilaa maantana waan jooga oo doorashadii tan imika aynu marayna maanta aynu taagnahay. Markaa doorashaday soo dhaaftayba ma jirto.
Marka waxaa la odhan karaa Aad iyo aad.
Laba sagalo. Marka saasaan anugu taasaan jawaab idinkaga.
Marka waxaa la odhan karaa waxaad ka mid tahay dadka seeska u dhigay ee lagu xasuusan doono dimuqraadiyadda Somaliland.
Absolutely, inkastoo dee abaalmarin aan laygu siin, laakiin waxaan ahay ninkii ugu horreeyey aan qodxino qof mudin doorashooyinkii ugu horreeyey Somaliland iyadoo cagbaruura oo aad sidan imika libaaxay u socota aan u soconin soo qabtay baan ahaa. Ilaahayna ku hirgeliyey, qofna aanu ku dhaawacmin, qofna aanu ku dhinin, nabad ku dhacday. Intii dambena runtii wax yar yar iska jirjiraan, laakiin nabad bay kusoo dhammaadeen. Ta maantana insha Allah aad iyo aad baan u rajaynaynaa, inkastoo doorasho aad iyo aad xasaas u tahay, khaasatan marka la eego xagga amniga. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha inugu rido. Waxaan shacbiga reer Somaliland halkan uga soo jeedinayaa inay nabadooda ilaashadaan, inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, in ay tay ku nool yihiin inuu kusoo toosnaa waa nabad. Cid waliba wixii nabadgelyo darri dhibaato badan bay inoo keenaysaa, dibidhac bay inoo keenaysaa. Nabadiina ilaashada baan leeyahay. Jiritaanka Somaliland iyo habsocodka doorashada Somaliland ayaa inugu socon karta nabad un. Markaa taasaan horta kusoo dhaweynaya. Haddaan ka warramo tan saaka, runtii doorashadani waa doorashada xasaasi aad u ah. Way isa saaran tahay, waxay isu saaran tahay xisbiyo ururo oo u tartamaya xisbiyadii, waxay isu saaran tahay markaa haddana saddex musharax oo madaxweyne u tartamaya. Waa doorasho aada xasaasi u ah. Markaa nabaddu in aada loo ilaaliyo weye. Nabadeenu waxaad moodaa inay ciirciirayso, laakiin ilaa imika nabadgelyadu aad bay u fiican tahay say u socoto. Haddaan socodka haddaan doorashada maanta dib ugu soo noqdo, waxa weeyaan saaka waxay bilaabatay waqtigeedii, si fiican bayna ilaa imika u socotaa, inkastoy jiraan arrimo yaryar oo aan odhan karo waa iska silly mistakes oo aan waaweyn oon lafjab aan ahayn ay dhaceen oo fara badan oon hore usoo dhici jirin. Say doontaba ha noqotee, kuwiina komishanka qaranku waxay dadaal dheer sameeyeen siday u wada gaadhsiin lahaayeen. Badankoodii way xallideen, waa la wada gaadhsiiyey. Marka waxaad moodaa inay arrimo imika halkaanu ka kacsanayn soo yaro degeen, waxaanaana yihiin wax yaryar oo aan macno lahayn. Doorashaduna habsocodkeedii ay dhabbada saartay, si fiican u socoto, taana waan ku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya si ay nagu dhammaato. Safafku aad bay u dhaadheer yihiin, waqtiguna aad buu cidhiidhi nagu yahay. Haddaan soo noqdo caasimadda oo kale, afar goobood ayuunbaa waqtigoodii la gaadhsiin. Afartaasina xalay komishonku ilaa shantiibuu ka seexday gaadhsiintii la gaadhsiin lahaa. Imikana waa la gaadhsiiyey goobihii dib uga dhacay. Meel yaroo cilada ka timaadaba waxaa lagu dadaalaya in la gaadhsiiyo. Wada shaqayn fiican baanu leenahay commissionka haddaanu nahay, task forceka ka soo jeeda ururada iyo saddexda xisbi qaranba haddaanu nahay. Marka aad u socotaa. Dhibaatooyinka yaraa dhacayna waxay noqdeen wax komishinku xalilay, waxa hadhayna waa wax ilaa imika dhabaha loo hayo oo la xalilayo. Marka dalkan waxaan leeyahay iska daaya qaylada, iska daaya buuqa, kuyugina ku jira. Waktigu wuxuu noqonayaa 6 ilaa 6 baa loogu talagalay. Hadday dhacdo in goobihii qaar ay dib u dhacaan, la kordhiyo oo wax lagu daro, waa komishanka qaranka iyo axsaabta iyo ururadu inay ka tashadaan weeyaan. Waxaan leeyahay waqtigiina ilaashada. 6dii subaxnimay bilaabatay, 6da subaxnimay dhammaanaysaa. Say ku dhammaanaysaana waxa weeye sida aad kuyuga ugu jirtaan, markay 6da gaadho ayuu askariga ciidanka biliiska ka socda ama asluubta ka socda ama ka socda immigrationka ama ka socda ciidanka qaranka ee goobtaa jooga nabadgelyada leenaya isa soo taagaya. Qofka ugu dambeeya ayuu isdaba taagayaa, markaasuu cid dambe inay soo gasho kuyuga u diidaya. Kuwaas hadday 9ka caawa iyo hadday 1da caawa dhammaadaan kuyugaa lagu jiray waa sharci, laakiin 6duu istaagaya nin kastoo ciidamada amniga ka tirsani inuu kuyuga dabadiisa istaago. Marka waxaan leeyahay dadka kuyugiina ha ka bixina, waqtigiina ilaashada, codeeya, jiritaanka Somaliland u codeeya, wadajirka Somaliland u codeeya, caalamka si ay Somaliland u socoto ugu codeeya ayaan maanta leeyahay.
Ma soo martay goobihii adigu codaynta?
Goobo badan baan soo marnay, si fiican bay kuyudo u jiraan, aad bay u dheer yihiin, way socdaan, waa la shaqaynayaa, nabadna way ku socdaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa doorashadu inay nabad ugu dhammaato. Waxaan ciidamada amniga aad iyo aad halkan uga farayaa oon u sheegayaa inay aad iyo aad u ilaaliyaan, maadaama ay doorashada dooro aad iyo xasaasi u tahay, baqdin badanoo xagga amniguna jiro, inay dhowraan oo ilaaliyaan baa la doonaya.
Waxyaabaha goobjoogayaashii caalamiga ahaa ma la kulantay? Bal haddaad la kulantay se bal ka warran say waataan doorashada Somaliland ka dhacaysa.
Way wareegayeen, lamaan kulmin, waayo de anuguna shaqo gaaraan lahay, iyaguna shaqo gaara. Markaa waqti aan isku wareysanaba maanaanay.
Aad iyo Aad iyo
Shaqadan hayaa ayaa iga badan, waayo waxaan ahay xubinta qudhe task force u joogta xisbiga Wadani. Xisbiga Dabanna waa xisbi qaran oo aada u ballaaran. Markaa dee shaqooyinkii kalaaba iga badan, intan imika aan idin warramayaaba igu cidhiidhiya oo telefoonadii intaa way soo dhacayaan.
Aad baad mahadsantay gudoomiye, ku fasaxaynaa.
Idinkaa mudan.
Sagalay, waxayna la joogaa Dr. Cabdiweli oo isaguna xisbiga ka tirsan Kulmiye, task force-kana u qaabilsan. Bal Cabdiweli wiya.
Cabdiweli, soo dhawow.
Gobolada kala duwanna way ka socotaa shaqadu. Soo dhawow Cabdiweli. Iyo sawirka bedel.
Ku codeeyanaba geesku cadeed soo cadaysayuun calankani huye doorashadu cisayn ha ku sii cusho ha ku caawise ku codeeyanaba. Bulsha caynadii canka noo ahayd xogta wada jirko wada jirko cadowahayurdhaha.
Waxgaag muuqaaladaasi aynu ku yara nasanaynayna waxay ahaayeen qaar ka mid ah gobolada Somaliland oo codbixintu si toosa ay uga socoto. Sidaad la socotaan, xaruntani si toosa ayaa maaragtay kolba wixii soo dhaca halkani ayaan idinka soo gudbinaynaa. Wariyayaal fara badan oo lasoo xulay ayaa halkani diyaar ku ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan, hadday noqoto saraakiisha ciidamada, laamaha ammaanka, maaragtay xisbiyada oo kale ayaa iyaguna goobta imanaya si ay bulshadooda maaragtay fariinta u gaadhsiiyaan. Cabdiweli, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay xubnaha xisbiga Kulmiye iyagu kormeerka u qaabilsan. Soo dhawow.
Waan soo dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Kolley maanta waa 13 Nofembar, waa maalintaynu qabaynay doorashadii saarnayd madaxtooyadii isugu jirtay doorashada xisbiyada. Anu waxaan ahay xubinta u qaabilsan xisbiga Kulmiye la shaqaynta commissionka, sidoo kalena si guud ula socdaa arrimaha commissionka. Marka si aad la socotaan oo la arkayaa in shacweynaha reer Somaliland ay safaf dhaadheer ka soo baxeen. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayana, turn outka ama dadka usoo baxay codku waa meelaha laga qiyaas qaato. Marka taasi waxay tusaysaa in dimuqraadiyaddu ay ka mid noqotay habdhaqanka bulsho ee maaragtay reer Somaliland, oo run ahaantii marka laga Afrikana wadamo fara badan aynu aad iyo aad uga horeyno. Muddo dheer baa doorashada loo soo diyaargaroobayay, komishinka doorashooyinku hawl weyn bay qabteen. Maantana waxaynu joognaa gebagabadii. Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa cirsi dimuqraadi, maanta waa aroos dimuqraadiyadeed, waayo qof waliba isaga codkiisa isagoo xora oo maaragtay aanay cid kale ka warhayn cidda u arka inuu dalka ay u mudan tahay inuu maar saaraya. Markaasaan sheegnay, waa doorashadii afraad aynu madaxweyne ku dooranayno. Waxaan si guud uun aan ugu mahadnaqaya commissionka iyo ilaa iminka wax dhib oo la sheego ka dhacay dhammaan gobolada dalku aanay jirin. Ciidamada ammaanka aad bay u dadaaleen. Sababka laftigooda bulshada iyo dadka codaynaya waxay tusayeen inay bislaadeen, in ay si degan u codaynayaan, safafka ay u dulqaadanayaan. Marka baaqu waxa weeye ololihii iyo diyaargarowgii doorashada iyo codayntu maantaba si fiican bay u dhacday, inta hadhayna inaynu si ilbaxnimaha aynu qaadano wey. Marka xisbi Kulmi ahaan aad iyo aad baanu aan ugu qanacsannahay commissionkan, aan ugu kalsoonnahay qaabkay wax u wadaan ilaa iminkana, inkastoo mararka qaarkood meelaha qaar ay dhaceen cilado farsamo oo maaragtay dee wax iska dabiiciya sida la yidhaahna. Marka la qabanayo commission, waxaan jeedaa doorasho, waa hawsha ugu adag ee operation la galo dal oo dhan marka la noocay doontaba ahaato. Waxa laga reebaa un hadduu dal galo xaalad dagaal. Marka ciladaha farsame ee dhici karaya waa cilado maaragtay macquula, markiina way xaliyeen. Wax dhibi weyno iminkaan arkayna ma jiro. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Sidee bay u socotay haddii aad nooga waranto goobihii aad soo martay doorashada ama safafka ama waxyaabihii kugu cajiibsanaa ee kusoo jiito, maxaa ka mid ahaa?
Horta ilaa 6dii subaxnimo waanu maraynay, waan sameynay kormeerka. Wixii cabasho soo kordhan waan xalinayna. Waxaa ka mid ahaa dad waayeela oo ilaa xalay intay soo guureen safka xagga hore kaga jira Oo aad arkayso xamaasadda iyo siday uga helan yihiin in ay maaragtay u codeeyaan, iyagoo aad dadka qaarkood arkayso dad ama baahiyaha gaarkaa leh ama dad xanuunsan iyago laftigoodu. Qaar baan arkayay sitay maaragtay oxygentay ku neefsanayeen oo codkooda inay. Waxaa kaloo waxyaabaha ka mid iyaga laftigoodu in dadku markay gelayaan safka aan wax buuqi aanay jirin ee qof waliba kaga soo hagaago uu wahayo waqtiga, markaa in ay dadku u bislaadeen. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qaabka ciidamada iyo amniga iyo dadka codaynaya ay u wada shaqaynayeen hadday ay wax yimaadaan oo kale. Waxyaabaha nooga cajiibkana ka mid ahayd shaqaalaha komishinka laftigiisu ay tababareen laftigooda waxay muujiyeen mas-uuliyad dheeraada inay shaqooyinka in badan qabtaan. Marka midun baan ku daraya waxa weye, maadaama adduunka o dhan la socdo, baraha bulshaduna inta dambe ay saameyn badan ku leeyihiin bulshooyinka, waxa weye waxyaabaha kutirkuteenka ah ee aan la hubin ee bulshada dhex socda, qofku markuu qorayo inuu hubiyo. Tusaale ahaan, warar aan la hubin baa meelo badan laga sheegaya. Marka war aan la hubin inaan baraha bulshada. Waxa kaloon ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland, waxaad qoraysaa bulshada reer Somaliland keliya maaha, inta af Soomaali ka hadashay caalamka o dhan bay gaaraysaa. Marka suuradda iyo pictureka laynaga haysto ha noqdo mid aad iyo aad positive ah. Sidaa maanta quruxda badan iyo albaxnimadaynu maaragtay aynu ugu soo baxnay ilaa inta ay natiijadu ka soo baxayso iyo natiijada dabadeed ba aynu tusna bulshada inuu nahay bulsho u bislaatay dimuqraadiyadda iyo processkeeda. Maanta waa maalinta la codeynayay. Cidda u soo baxda, hadday noqoto madaxtooyada iyo hadday noqoto ururadaba, laftigoodu waa mustaqbal. Berri bay iman doontaa doorashada laftigooda. Marka waa process mar walba socon inoo taagan.
Aad u mahadsantay, gudoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sarkaal sare oo ciidamada amniga ka tirsan soo biiri doona waxaynu laga wareegay. Kasoo noqonaynaa goobahaasi ay codbixintu ka socoto. Daawadayaal, saan hore idinku sheegay, halkan waxaan hortiina keeni doonaa dadyowga kala duwan ee daneeyayaasha doorashooyinka loo yaqaano. Waxaan ka wadaa cid kasta oo doorashadu ay la xidhiidho. Waxaa haatan la jooga taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye, bal waran, meelo mase goobo ma soo marmartay? Shaqadu say u socotaa? Ciidamada ammaanku say u shaqaynayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sagalay, saaka haddii Ilaahay ka dhigo ilaa xalayto heegan baanu ku jirnay. Waxaanu u diyaargarownay inaanu ciidamada kala duwan aanu diyaargarayno ee ka qaybgelaya doorashooyinka, gaar ahaan nabadgelyada sugaya. Anigoo ah sarkaal ka socda guddida heer qaran ee ciidanka asluubta, waxaan saaka soo maray markii waagu beriyey ilaa waxaan soo maray 20 ilaa 30 goobood oo ay doorashadu ka socoto. Hawshaas halkaasu hawl wanaagsan baa ka socotay. Dhalinyaro jabsan oo la wacyigeliyey baa hawsha waday. Ciidamo biliis iyo nabadgelyo iyo ciidamada qaranka ahbaa meesha hawsha ka waday. Hawshaas si wanaagsan bay u socotay. Dadka qaar baa xalay seexday. Dad waxaan arkayay dad dumar umula ah oo iyaguna inay codkooda dhiibta doonayo, iyaguna kuyuuda ku jira oo ku qanacsan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ka hana qaaday ay ka qayb galaan. Aad bay ii dhiirigelisay. Kiyuyadaas kuyuyo dhaadheer bay ahaayeen. Xalayta hameen barhkii bay dadku yimaadeen, way seexdeen. Cod bixintoodiina si wanaagsan bay u socotay. Doorashadoodiina waxay ahayd dad u diyaar garoobay oo aad garanaysa inay bisil yihiinoo doorashooyin hore ka qayb galay oo ku qanacsan inay waddankooda ay horumar iyo doorasho iyo dimuqraadiyad gaadhsiiyaan.
Aad iyo aad. Dadka codaynaya waa dadkii shacabka ahaa, waa dadkii shacabka ahaa inay soo baxaan intay guryaha ka yimaadaan ay safaf dhaadheer galaan, wayn garan karnaa. Dhallinyaraa u badan mararka qaar dadka codeeya safafka gelaya. Caqabad ma kala kulmayseen mise ciidamada ammaanka iyo dadku si fiican bay isu fahansan?
Wallaahi maya, si wanaagsan. Dhalinyaradu waxaabad moodaysa inay dhalinyaro bisil oo wacyigelintii qaatay yihiin oo ay commissionku wacyigelintii u sheegeen ay ka qayb qaateen.
Dhalinyaradu wax rabasha ma arkayn, wax dhibaato ah ma arkayn. Kiyuuga si wanaagsan bay u haysteen, goob joogayaashu way fadhiyeen, way ku qanacsanaayeen, aad iyo aad iyo aad bay u shaqaynayeen. Dhalinyaraduna ay akhlaaq iyo si adab loo codeynayeen.
Adiga waa doorashadii misaadaan kula kaftamay aad goobjoog ka ahayd?
Doorashadii ilaa tii 2010-kii ilaa tii ina Riyaale 2010 Siilaanyo ku soo baxay, dee waa maraan boliis ahaa iyo maraan asluub ahaa iyo maraan badda joogayba, intaba waa ka qayb galo, waa joog.
Bal ka waran haddaad isbarbar dhigto doorashooyinkii hore aad ka qayb gashay, tan maxay ku kala duwan yihiin badan?
Wallaahi waxaad moodaa anigu markaan eego horta doorashooyinkii hore laftoodu may xumayn, kuwan laftoodu waxaad moodaa tanu inay ka xasaasad badan tahay oo dadku ay qof waliba uu qofkaad aragtaaba uu kuleeyahay fartaydaasaan ku ciilbaxaya. Waad moodo inuu dadku intii hore ka bisil yahayoo ka caadifadna badan yahay, tanaan way ka caadifad badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan si ku talin lahaa goobjoogayaasha caalamiga waynala joogay, doorashadana caalamka o dhan baa dayna daawanaya. Qoladan wariyayaasha ahee dhallinyaradeenna waxaad moodaa inaanay weliba bislaysay waxu qorayaan, waayo hadday iskhilaafto ninkan goobjooga ahee meesha meel dheer uga yimi dee wuu kaa aqoon badan yahay, waanu arkayaa meesha waxa ka dhacaya. Haddaad iska qorto wax yaroo aan jirin, dee waxa iskhilaafaya waddankaabiyo sumcad xumo way keenaysaa. Inay dhallinyaradu taa qoladan wax qortaa inay ka fiirsataan oran lahaa.
Ugu taliya, fariinta ciidaneed halkan bulshada aad u marinaysaa maxay tahay? Ka ciidan ahaana sidee baad uga qayb qaadataan idinka asluubta ciidankiina?
Horta aad baad u mahadsantihiin. Horta nabadgelyo markay noqoto booliiska xisaabsan, booliiskaa qaabilsan, militariga iyo annagu waanu caawinaa. Haddaanu asluubta iyo haddaanu ciidamada iyo immigrationka nahay iyo haddaanu militariga nahayba waa caawinaa. Waxaan aad iyo aad maanta u salaamaya dhulkii aan soo maray si sharaf leh iyo haybad ay uga shaqaynayey iyo isgaadhsiintooda oo meesha wax ka soo yeedhaanba aan aad ugu diirsaday siday ugu heeganka ahayn. Booliiskaan hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya booliiska.
Aad baad mahadsan.
Waaye waaye sagal, waaye adeer.
Sagale, taliyuhu aad buu mahadsan yahay.
Waajibkay cariyo ciidu ka mutee caqli sami gudo gudeyo adkee dhankagoo cusle yucirine amnigu, yucirine amnigu. Waajibkay cariyo ciidu ka muteen caqli sami gudo gudeyo adkee dhankagoo cusle yucirine amnigu, yucirine amnigu. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo
Qabo iyo jacaylka aanu qabo. Maanta oo dhan waxaan sugi kari lahaa intaan leefafka ka yara baxay ee qolooyin kale ay bedelayaan.
Aad iyo aad.
Oo anigii intaan idinka yara baxsaday soo codeeyey. Sheekh Bashiir ba ka soo codeeyey.
Maasha Allah.
Codayntu si fiican bay u socotay.
Maasha Allah.
Dee lagama sheekeyn karo.
Imse doorashaad ka shaqaysa adoo microphone sita?
Ma intaan saxaafadda ahaa mise?
Intaad saxaafadda ahayd.
Intaan saxaafadda ahaa waxaan ka shaqeeyey doorashadii waxaa igu horeysay Siilaanyo lagu doortay 2010-kii.
Waa haysanaya.
Sagalay, arrimaha doorashooyinka marka laga warramayo way adag tahay oo waa meel kayuu ah oo rag badan yihiin oo waxaa laga yaabaa, bal adoo inana si kugu suura gashay inaad fursadda intaa leeg heshid, doorashooyinka intaa leeg tabisid, Sagal Mustafa Xasan Nuur aad noqotid?
Maasha Allah, waxay igu suuro gashay horta mar kasta waxaa dumarka mudnaanta la siiyaa. Horena waan u sheegay, waraysi horean ku bixiyeyna, waxyaabaha saxaafadda inaan heerka ka gaadho ii suuro geliyey waxa weeyaan inamo fiican oo qalbi fiican oo la soo shaqeeyey, maadaama hablaha markaa banaanka u baxaya ay yaraayeen oon annaga iyo dhowr qof oo keliya aan ku ahayn oon ku yarayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inamadu mar kasta waxay mudnaanta siin jireen hablaha, marka annaga iska kaayo horreysiin jireen.
Aad iyo aad.
Waxay odhan jireen ordo maaragtay gala, inanta u baneeya. Marka taas.